Madax ka tirsan Puntland iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ayaa si wadajira xadhigga uga jiray shirkad qaabilsan dhinaca dalxiiska. Sida faahfaahinta warkani uu magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Degmada Ayl oo ah degmo xeebeed qadiimiya oo kulaasho badweynta Hindiya, waxaa markii ugu horeysay laga furay shirkad qaabilsan dalxiiska iyo deegaanka. Shirkadaasi oo Magool la yidhaahdo ayaa dadka u sahlaysa inay ka qaado magaalooyinka waaweyn ee Puntland, islamarkaana ay geyso magaalada Ayl oo laga helayo goobo raadad badan oo taariikhiya ay ku dugan yihiin iyo deegaano kale oo dhanka dalxiiska ku wanaagsan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay, ahna madaxa shirkadda dalxiiska iyo deegaanka ee Magool, iyo madax ka tirsan Puntland ayaa si rasmiya xarigga uga jaray shirkadaasi oo xarun weyn ku yeelatay degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Mas-uuliyiintan iyo dadweyne kale oo maalmihii ciidda kusoo qaatay degmada Ayl ee gobolka Nugaal ayaa noqday kuwii ugu horreeyey ee shirkaddu ay u suurtageliso inay kusoo dalxiisaan magaalo xeebeedka Ayl. Waxaana halkaasi lagu diyaariyey qaar ka mid a agabyada loogu talagalay dalxiiska oo la arkayey awrtii oo madaxdu ay saaran yihiin iyo soo dhoweyn badan oo loo sameeyey dadka dalxiisayaasha ah oo noqday kuwii ugu horreeyey ee ka faa'iidaystay dalxiiska shirkaddu ay bixisay. Madaxa shirkadda dalxiiska iyo deegaanka Magool Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay, ahna aasaasaha shirkadaasi, waxa uu sheegay inuu dareemay baahi loo qabo shirkad ka shaqeysa arrimaha dalxiiska oo dad badan oo dhallinyaro ah ay xilligan u baahan yihiin.
Shirkaddan waxaan u doortay magaca la yidhahda Magool. Magool waa garanaysaan, waa laba macno. Marna waa xul, waa wax laga xushay oo laga magooshaday. Marna waxa weeyaan dhir magooshay ama dhul magoolay oo waxa weeyaan haddee barwaaqo iyo cagaar iyo qurux taama yeeshay. Dhulkeenna markaynu saa ka dhigno ayaa waxa weeye lagu dalxiisi karaa, laguna wanaagsanaan karaa. Waxaan xaqiiqsaday in dhulkeennu uu yahay dhul hodana, dadkeennuna uu yahay dad sharaf leh oo goba, laakiin in badan aysan ogeyn. Sida uu yidhi abwaankii Soomaaliyeed, deeq Ilaahay baa leh, dowladnimo Soomaali baa leh, dalkeenniina weeyaan, ku dalxiis macaana, dunyo dhaqasho wacana. Waxaan ugu talagalay shirkaddan inaan xaqiijinno oo caddayno dalkeennu inuu yahay dal amni ah, meel walba oo aynu dalkeenna ka midana qof walba oo Soomaaliya uu ku dalxiisi karo, uu ku noolaan karo, uu ku nasan karo. Ilaahay wuxuu ina siiyey xeebtaa bilicda san ee hadda ina ku hareeraysan, dhulkaa taariikhiga aynu soo marnay, daartii Daawad baynu soo marnay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hoosteeda waxaa ku taallay daartii SYL, beeraha ku yaalla iyo bilicda iyo barwaaqada maantoo dhan abwaanada ayaa inoo sharaxayay. Dhulkaas Ilaahay ina siiyey in lagu nasan karo, in lagu dalxiisi karo, in lagu noolaan karo. Marka ugu horraysa waa dalbarasho, dalkeenna inaynu baranno. Intaynu dal shisheeye aadi lahayn, intaynu dal shisheeye jeclaan lahayn, intaynu dal shisheeye lacagteenna ku bixin lahayn, dalkan dal aan ahayn ma lihin, wallaahi mana yeelanayno. Hadday carruur inoo ku dhalato, haddaynu baasaboor ka qaadanno, haddaynu waxa weeyaan wax ka baranno, mar walba Soomaali baynu nahay, dalkaana ayna huran. Dalkeenna marka inaan ku noolaanno, dalkeenna inaan ku qanacno, dalkeenna inaan ku dalxiisno, dalkeenna inaan ku raaxaysanno, intaa waxa weeye inaynu ku qanaxno, inaynu dhiirigelno. Waxaan arrintaan ugu talagalay marka dalku inay dadku dalkooda inay ku bartaan. Markay dadku dalkooda bartaan, waxaa imaanaysa dalkeenna inaynu maal gashanno, dalkeenna inaynu dhisanno, dalkeennu inaynu horumarkiisa ka qayb qaadanno. War la helyaaba tala la hel baa la yidhi. Qofku meeluusan oqon kuma dalxiisi karo, meeluusan oqon ma maalgashan karo, meeluusan oqon kuma noolaan karo, meeluusan oqon ma jeclaan karo. Marka dalkeenna inaynu baranno, inaynu maal gashanno, inaynu waxa weeyaan dhammaanteen waxa weeyaan aynu aqoonsanno inaynu yahay dalkeennu dad wanaagsan, dadkeennuna dad wanaagsan inuu yahay. Waxaa daliilo ah maanta wafdigii inoo yimid, soo dhoweyntii iyo gobonimadii iyo sharaftii dalkeenna. Marka waxaan la leenahay halkudhigga shirkaddaanu waxaa weeye: ku dalxiis dalkaaga, la dalxiis dadkaaga.
Faysal Khaliif Wacays, gudoomiye ku-xigeenka degmada Ayl ee gobolka Nugaal, Faarax Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan waxay noqdeen mas-uuliyiintii ugu horeysay ee ka faa'iideysta dalxiiska shirkadda Magool, waxayna ku tilmaameen arrintan fursad loo baahnaa, iyagoo muwaadiniinta ka codsaday inay ka faa'iideystaan howlaha shirkaddu ay qaban doonto.
100% buu sugan yahay. Marka waxaan leenahay dalkiina kusoo dhawaada. Meesha tan waa meel wax walba dee Ilaahay ugu manaystay. Biyihii markuu qofku qabow u baahdana dee biyihii qabaa buu gelayaa, markuu kulayl u baahdo kulaylkii buu maarata gelayaa, markuu badda u baahdo baddii buu gelayaa. Marka cid walba dee faamiligooda iyo xaasaskooda iyo ilmahooda iyo qaraabadoodaba meesha ha keento. Dadka xaasaska oo faamiliga waxaan leenahay weliba meeshaanu dalxiiska runtii aad iyo aad buu ugu fiican yahay, maxaa yeelay dee xilliga qababaha xataa oo in badan la iska wahsanayo, qofku waxa weeyaan dee biyihii kululaa buu gelayaa markuu u baahdo, qabowgiina markuu u baahdo buu gelayaa. Marka nooc kastoo aadan dhibsanaynba degmada Ayl diyaar bay nala tahay.
Kambanigii ugu horreeyey oo magaciisa sida arkaysaan uu yahay Magool, waxaan maanta hortiinna aad yaalla aad ku arkaysaan Waxay la tahay wax sahal ku yimi maaha, wax ku yimi qof bani aadam oo Soomaaliya maanta uu sahal u malaysan karo maaha. Waxa weeyaan wax qaatay waqti iyo tamar iyo caqli fara badan iyo soo jeed. Marka waxa weeye wasaaraddu roolkay ku lahayd way qaadatay. Waxa weeyaan in la dhiirigeliyo dadka ganacsatada ah ama maaragtay wax cabiri kara oo wax alifi kara, ganacsiga, creativity-ga ganacsiga leh, sida ninka la yidhaahdo guddoomiyaheena hore tegay oo kaleeto. Wixii ay ka geysan kartay way geysatay. Aad iyo aad iyo aad bayna maanta to ugu faraxsan tahay in haddii Ilaahay ka dhigo ay uu noqdo mid taaba qaada oo uu noqdo maaragtay mid sida ay tahay u meel mara.
Waxaan ogaa industrigan dalxiisku inuu ahaa industry howlgab ah oo aad iyo aad aan Puntland yacni aan uga shaqayn jirin, laakiin waxaa mahad Ilaahay ah shirkad active ah oo guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug tegey uu abuuray iyo rag kaloo saaxiibadiisa in wax weyn oo cajiiba oo aad loogu farxo oo dalka iyo dibadda labada anfacaya inay suurtageliyeen.
Magool oo dalxiiska iyo deegaanka qaabilsan waa shirkadii ugu weyneed ee dalxiis oo laga hirgeliyay Puntland. Socodsono, Somali Channel, Garowe.